Doctorow.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee hogaanada qeybaha fadhiyada madaxa bannaan. Waxaa shirkaasi looga hadlayay amniga guud ee dalka. Waxaa warbixino la xiriira shaqadooda laga dhageystay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID iyo taliska la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale intuu shirkan socday, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa amar ka soo saaray gawaarida ciidanka iyo kuwa ambalaasyada ee gambaleelka iska yeeriya iyagoo aan jirin wax xaalad ah oo ay xilligaasi u gurmanayaan. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax oo ka hadlaya arrintaas.
Kulanka toddobaadlaha ee taliska ciidanka booliiska maanta waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah awaamiir cusub oo lagu soo rogay dhammaan baabuurta isticmaasha, baabuurta ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay isticmaalaa alamka ambalaasta in aysan isticmaali karin haddii aysan sidin xaalado emergency ah sida dhaawacyo iyo waxyaabo kale. Dhammaan ambalaasyada kalena waxaa la farayaa in aysan ayaguna isticmaalin haddaysan dhaawac iyo qof xanuunsan aysan wadin. Dhammaan baabuurta iyo isku socodka gaadiidkana waxaa la farayaa in wadooyinka loo furo xilliyada ay baabuurtaas u socdaan. Sidoo kale taliska waxaa lasoo saaray in amniga la adkeeyo, dhammaan bulshadana ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, gacanna ku siiyaan sidii ay waajibkooda u gudan lahaayeen. Dhammaan baabuurta ciidamada qalabka sidana waa inay maraan habraaca sharciga ee baraha kontaroolada, taasoo oo dhiirigelinaysa ama kaalin ka qaadanaysa sugidda amniga caasimada.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa faray dhammaan saraakiisha hay-adaha amniga ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay sameeyaan kormeer joogto ah oo lagu xasilinayo ammaanka guud ee caasimadda dalka.